Halgan oo ah deegaanka Sool Joogto oo ka tirsan degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa maanta waxaa laga dhagax dhigay taallo lagu maamuusaya wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay oo sheegay taalladan inay ku maamuusayaan wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, Macalin Fiqi, Korneyl Tuur oo ka mid ah ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale halkaa ka hadlay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ku sugan deegaanka Sool Joogta oo hoostaga degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan rabnaa inaan ka dhagax dhigno taallada wasiirka gaashaandhigga aan ugu talagalay inaan uga dhisno deegaankan Sool Joogto ee gobolka Togdheer. Wasiirkaas oo ah nin halgamaaya, nin u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed, u taagan inaan dalkan la kala goyn, ayaan rabnaa inaan halkan aan deegaankan taallo uga dhisno haddii Ilaahay idmo. Marka taalladii ayaan dhagax dhigaynaa. Taalladaas taalla maamuus weeye. Waxaan ku maamuusaynaa wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, ah wasiir u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed, mujaahid Soomaaliyeed. Deegaankani waa deegaan taariikhi ah, deegaankii Sayid Maxamed Cabdille Xasan ku dhashay weeye. Balligan weeyaan balliguu ku dhashay, bardhow baan arki doonaa insha Allahu tacaala. Halkanna waa magaaladii Sool Joogto oo ah gobolka Togdheer. Wasiir, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waa kugu dhiiri gelinaynaa midnimada aad u taagan tahay inaad usii taagnaato. Fariin kalaan rabaa inaan diro. Waxaan arkayseen maalmahan nimankiioo kulligood dhaaranaya: "Wallaahi hadduu yimaado, wallaahi waa dhuusaynaa, waa soo ridaynaa, waa baaya." Niba beentii waxaad ku darsateen dhaar beena. Awal been khaliya sheegi jirteen, haddana dhaar beenaad ku darsateen. Madaxweynihii waa joogaa, yarkiina waa arkayana kaashalay Caynaba jooga. Waxaan kaloo leeyahay, waxaa la yidhi islaam baa berigii hore reeruhu guuri jireen ayaa waxaa dhacday baa la yidhi, dadka waaweyn waxaa la odhan jiray: "Xoolaha tubtooda soo raaca, waa laydinka hor imanayaa." Islaan reere habeennimo guuray daba socota baa reerahaas waxaa caydhsanaya libaax dhal wata, dhashii uu meel kaga tegey. Islaantii baa waxay aragtay libaaxii yaraa dhashiisiyo meel jiifa, nayl bay moodda, way iska soo xambaaratay. Markuu waag bariyey bay ciddiyihiisaa ku yidhi, ilan libaax bay wadataa, nayl ma wadatee. Markaasay intay soo jeedisay bay tidhi, waxay aragtay inay libax wadato. "Hooya," bay tidhi, "ku gablame, kuma garanayno, kuma soo qaateen." Intay dhulka dhigtay. Haddaad yuhuud haddaad taqaanaan maydaa soo qaadateen, isaa ku gablamadaasuu ku jira.
Sida uu generaalku sheegay, taallada horta waxaan ku maamuusaynaa oo saaka halkan uga dhisaynaa wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, halgamaaga weyn ee qalaska baanu taallada horta saaka ku maamuusaynaa. Waxa la yidhaahdo waxa uu keenay dhiirigelin aan caadi ahayn, halganka mar walba la garab taagnaa maamulka Waqooyi Bari. Waxaa weeye halkan waxaa ku taalla taalladii Sayid Cabdille Xasan. Waanu tegi doonaa insha Allah, iyana waad arki doontaan, iyo taalladan waan isku soo qaban doonaa. Waa sayidka labaad buu noqonaya ama sayidka saddexaad. Sayidka labaad waxaa la yidhaahdaa Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha. Sayidka saddexaad buu isna noqonaya insha Allah. Wasiirka gaashaandhigga horta waa ku dhiirigelinaynaa sida wanaagsan uu soconayo iyo sida uu midnimada Soomaaliyeed u raadinayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa qoladan aanu dariska nahay, Somaliland ama SLM, aad ugu dheeraan maayo oo taliyaha ka hadlay oo ka mahmahay weliba, laakiin waxaan u sheegayaa oo xaqiiqo ah, Soomaaliya waa mid, mana kala go'ayso. Waxaad 34-ka sano dadka ku shubayseen, welilaha intaad ka yaabtaan dhaarta beenta iska daayo, dib uga soo celiya. Haddaad taa dayn weydaanna, berrita waxaa lagu dhawaaqayaa stateka Awdal State baa lagu dhawaaqayaa, dabeetana adoo laba gobol baa lagugu soo noqonaya.
Halkan saaka sida wasiir saraakiisha iga horreysa ay ka hadashay, wasiirka gaashaandhigga Fiqi ayaanu uga dhagax dhiganaa taallo soo dhoweyna, wuuna ku mahadsan yahay.
Magaalada deegaanku waa deegaanka Sool Joogto. Ciidamadii maamulka Waqooyi Bari baa halkan wasiir kugu soo dhoweynaya, kugu sugaya. Waxaa weeye soo dhoweyn wacan.
Baarqabka BBC sida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhoweynaynaa raadinta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo isu soo laabashada ummadda Soomaaliyeed, si gaar ah gobolka Cayn. Waxaanu leenahay hambalyaan leenahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale maanta halkan ujeedku wuxuu ahaa taalada xusuusta iyo xadhigga isku haynta Soomaaliyeed ee uu muujiyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, kaasoo ahaa wasiirkii difaaca Soomaaliya. Maadaama waajibaadkiisii waa ugu mahad celinaynaa shaqada wacan uu hayo.
Maxamed Cali Bile oo warbaahinta qaranka Soomaaliya, Sool Joogto.